Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda su-aasha hadda aad weydiisay iyo se hadda ay igu sheegtay soo way kala duwan yihiin. Su-aasha hadda adigu aad weydiisay haddaan ka jawaabo, gabadhu haddii markay carmal ay tahay ama goroob ay tahay, sa anagu riwaqyo u naqaano, marka ay weli la timaado, ninku dha weligii ii keen, ay dhaho hebel waa walaalkay, kana waa walaalkay, ay saa ugu keento weligeedii, iyagoo weligii isaga dhigaya, isagu xogna aan ahayn, gabadhii la heshiiyey, haddii uu gabadhii saa ku mehersado, uu meherka saa ku dhaco, dee meherka wuu dhacaya. Sababto ninkan caalima qayb maaha, sharcina daruurina maaha dee inuu soo xaqiijiyo uu dhaho beenawaas baa tahay, kadaabad baa tahay, run ii sheegi maysid. Laakiin wixii ay u keentay oo ah aabti waa walaalkay, waa aabbahay, way meherinaya, meherkaasi waa sax wey, wax dhibaato ay kuma jiraan, sababto iyadaa keentay. Dee ninkan xaq looguma laha inuu soo xaqiijiyo dee gabadha waxay keenayso. Marka haddii ay gabadhu u keentay dad oo family ah ama cid ay ku tiri ciddana aniga maaragtay eheli ah, mudi gabadha, ciddana aniga, ciddana ciddan ii ah, ciddana weligeygii ah oo aan wakiil ka ahay oo iga socota, de haddii ay u keentay meherkaas waa ansaxaya, sababtoo ninka xaq looguma laha inuu raadiyo dee gabadha. Ma ogtahay, wuxuu ku dhahay waan isguursanay oo heshiinay, noo keen, muxuu ahaaye, ciddii maaragtay kaa socotay. Hadduu ay keensato dad ay ku sheegayso aabbaheed ama walaalkeed, dee meherkaasi sharciyan waa ninkaasi meherkiisu waa xaggiisa waa ka ansax, sababtoo ah Ilaahay dulmi ma jecel tabaaraka wa tacaala. Marka taas waa qodobta kale. Ninku haddii uu gabadha isagoo qaba uu ku tilmaamo zaaniyad ama inay sinaysatay, diintu waxay qabtaa gabadhu inay ka furmayso oo ninkaasi uu maarata ka furmayso, gabadhu ka furmayso. Ninku gabadha hadduu nasabad caayo, diin caayo, ku tilmaamo inay sinaysatay, xaaraan u gal u gash magarasa u gudubtay, ee diinta Islaamku way ka furaysaa sharciyan. Xaq waxay u leedahay gabadhaa way ka furmaysaa, sababtoo ah dee xaaskaaga maogta kuma sheegtid saaniyad, kuma sheegi kartid. Haddaad ku sheegto, waa in maxkamadda u gudbiso, Islaamka u gudbiso, caddayn la timaado, arrimo qaanuunka shareecada la maro weeye. Marka taasna waa qodobka la xidhiidha ninkuna gabadhiisa ku tilmaamo gabadh saaniyada oo sinaysatay, waa oo gabadha way ka furmaysaa. Ma fahamteen? Marka Daahirow, waa saas weeye. Baaraka Allahu fiikum. Haa.
Hortaara xagga ma ka qaataa? Ma le maqlaa?
Daahir teleefonkiisa tegi soo laabanayaay.
Kuwii soo ma le maqlaa?
Haa.
Waa lagu maqlaa, haa.
Weli horta dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Hawshan horta hawl ceebtan hadda dhacaysa ceeb maaha ay ku kooban tahay Bahgeri iyo Aadan Khayr keliya maaha. Waa ceeb ay ku kooban tahay Ogaadeen oo dhan ama kuumadoo dhan, wax oo dhan ba isku wada dar. Marka hadda Batrool waxaa ka sugaya inuu dhaho waa nin weyn oo macquula oon si fiican aan u aqaano oo mas-uula oo ku kalsoonahay. Waxay ahayd inuu dhaho wiilka uu ku dhaho, niyahow, lamarkaaga soo sii, koolka ka soo deg, gabadhana uu qabsado, Maraykan bay wada joogaan, inuu si gooniya ula hadlo. Kadib haddii wax ka qaban waayo inay meesha ku soo laabtaan bay ahayd. Batrool taas baan leeyahay. Gabadhana mid baan leeyahay. Gabadha xanaaq badan baa horta ku jira, garteedii horta waa iska lumisay. Meeshana waa social media, wixii afkaa ka soo baxo unbaa la qoraa, wax kale lama qoro. Hadda waxaa la qoray wixii afkeeda ka soo baxay ee kala hadal ahaa ee ismaandhaaf ahaa, wixii waa la qoray meel kasta. Hadda haddaad saa u gasho TikTok waa kaaga soo baxaysaa. Wixiina hadda way ku shaambadaysantay gabadha oo meel ay uga dhaqaaqdo dhiiqay ku jirtaa, meel uga baxda male. Wiilkana mid baan leeyahay: gabadha waad qabtay oo meher baa kuugu xidhnaa, lacag baadna siisay. Lacagta aad siisay maadan kula tumanayna, naagtaadii bay ahayd oo waxay ahayd ooridaadii bay ahayd. Lacagta aad adu siisay ee gabadhaada xalaasha aad ku qabtay, lacagtii aad siisay, haddii aad leedahay lacagtii oo dhan oon siiyey oo dhan baan ka rabaa, adiga horta damiir xunimo kugu tahay iyo doqonnimo iyo badownimo kugu tahay. Lacagtaana gabadha kuma lihid, naagtaadii ba ahayd. Wixii aad siisay waxba kuma lihid. Ee niyow, muxuu ahayey, nin tol ka dhashay baad tahay, annagana hana ceebeen, tolkaana ha ceebeenin. Gabadh aad qabtay waxaad siisay inaad dib uga laabato maaha. Haddii aad dhihi lahayd niyo gabadha lama xaajoonin, umana kicin, meher beenana ii samaysay, siduu Daar Calasow 2 wiil ka hor wiilkii reer Kenya uu lacagta ku siiyey uu soo dhiciyey, baadna lagu soo dhicin lahaa. Oo gabadha haddii aadan la seexan lahayn, aadan naagaysan lahayn, lacagta waa lagu soo dhicin lahaa oo taa xaq baa u lahayd. Laakiin gabadh aad naagaysatay wixii aad siisay haddaad dib aad oga soo laba laabato, waa gudnimo, sharaf dhac weeyaan. Niyo taas baa adigana kuleeyahay. Daar Calasowna waxaan leeyahay lacag 40,000 buu wiilku sheegtay. Wuxuu dhahay lacag 8,000 baan gabadha u gooyey oo la seexadkii uu la seexday baan ugu jaray buu dhahay. Taas waa khalad.
Meesha ma strip club oo muxuu ahayey gabadha ma sideed kun baa sariirteeda lagula seexday? Meesha ma strip club baa? Daahir, adna taas khalad bay kuu tahay. Maxkamadda ha ceebeyn, mas-uul waa ku wadanaa, si fiican baa dadka aad ugu dadaaye, hawshan si fiican maadan u qabanine. Waxaad tiraahdaa ninkan naagta haddaadan naagaysan lahayn 40,000 bartaasa lagaaga dhigi lahaa.
Waayahay, shacabka bool muudhiga ma arkaysa?
Ikaadi, daahir, ikaadi dhameeye, daahir, ikaadi dhameeye, ukaadi dhameeye, dee soo ukaadiya waa aga.
Maya, raalli ahow.
Haye.
Marka Daahirow, waxba ha qiimay in adeer. Waxaad samaysaa, dadka waad kala bixisaa. Maxkamaddana qofku hadduu yimaado uuna si lilaahi uga garbixin, dhiikar baa ku furma oo maba seexdaba. Hadda gabadhaa ma seexanayso, iyadaana wixii oo dhan isku wada caddaysay iyadoo xanaaqsan. Gabadha waa xanaaqsan tahay. Intii loo dejiyo dhalinyaradii ogaadeenahay ee dhihi jira afkoodaa ku hadalnaa, Maraykan bay wada joogaan. Intii ninka waa la yaqaanaa loo yeedho, gabadhana loo yeedho, hawshan si
Arrintaa lagala wareego, arrintii kala wareega, arrintii kala
arrintaa laga wareego.
Wax yar Wax yar raalli ahaa un ku raadiyey laba eray baan odhanaya.
Haa, waa
Arrintan annagaa la wareegaynaa annaga.
War ukaadi, war ukaadi, war ukaadi. Mar hore aad la wareegi lahaydeen, hadda hawshu way qasan tahe, meel laga soo qabto ma joogto.
In adeerow muudhiyo.
Hal erey baan odhanaya,
Ukaadi ukaadi naadeer, ukaadi. Meesha baashan way fakatay. 2 saac baan, 3 saac baan dhegaysanay, way ku dhowda almost. Marka hawsha meel laga qabta ma joogto. Badrool intuu soo galay buu meher ka hadlay ma ahayn. Waxay ahayd inuu dhaho, niyahow, bartaa ku joojiya hawshan, gacanta anaa saaranaya, maxkamadda igu tuura, wiilka ha soo dego, gabadha ka bax dhac. Uu Maraykan bay wada joogaa, saasay ahayd. Laakiin hawshan hadda in la dhaho annaga kaxaysanna maaha. Baashan waxay ku jirtaa beeshii.
Waraade, May maqasha, war may maqashaa?
Ukaadi. Ukaadi, mas-uul barool, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Abti, wax yar, wax yar, wax yar.
Aan soo dhigo, ukaadi, waraa soo dhigo, ukaadi, sheekha, ukaadi walaal. Hawshan meel xun bay maraysaa. Gabadha waa xanaaqsan tahay, garteedii way baabiisay totally, wax u hadhay male. Marka hawshan waxay u taalaa ogaadeen.
Xanaaqa ka hadlay wax.
Haa, xanaaqii baa ka hadlay gabadha garteedii. Aga wax runtaa la sheegaa mogta. Gabadha yaa eed la saaran, ninkana eed yaa la saaran. Ninka eed wuxuu ku leeyahay, ukaadi horta, ninka eed wuxuu ku leeyahay gabadh uu naagaystay, lacagtii uu siiyey. Daahiro, seeda u xukuntaadu waa khalad. Hadda gabadha aa qabto guri hanti baa siisa, wax kastaa siisa. Haddaad tiraahdo 1 ilaa 3 ma ka soo bilaabay wixii ay siiso, oon ku idhaahdo, Daahiro, gabadha lacagteedii sii, intaad la seexatay 2 sano, 2 sano lacag kaaga jaro, waa khalad. Taana ismeeshu strip kala ma aha. Maxkamadda inaga sax, ninka naagtiisii bay ahayd, lacagtaa totally kuma leh, ee si kalaa loo xaliyo. Waaba inta anaa soo dhigay.
Waad mahadsantahay. Marka iga raalli ahaada, mar labaad baan kusoo noqday. Xaaje aan la rogin ragma helin baa la yidhi. Arrintan qabiil ma aha, arrintan waa diin, waa caqiido. Wiilkani waa qaldan yahay, gabadha dembi ma laha. Waxyaabaha qaladka Kenya diinta laga gelaya waxa weeye inuu yidhaa meher beenbeenay ahayd, iyaduna ay tira meher. Waxyaaba waxaa jira, waxyaaba aan been gelin baa jira. Meherku been ma galo, furiinku been ma galo. Suu magaalada St. Cloud iyo Seattle ma I don't know, anu koley Yurub baan joogaa. Gabadhani way mehersan tahay, wiilkana gabadha wuu mehersaday.
Daahiro, adu maaga ma Mucaaradkunbaad siinaysaa?
Soo ma garan.
Muxaafidka wax ma laha miya?
May, waa leeda, waa leeda, adaa hadda qaadan.
Dee maxaa qaldan marka? Meeqo qof baad siisay?
Haye.
Ma VIP waan ku ixtiraamaya, habar iyo
Damay, waan ku ixtiraamayaa, ku soco inaad kala haral.
Daahiro, hal talaa ku siinaya, hal talaa ku siinaya.
5 daqiiqo VIP.
Hal talaa ku siinaya, Daahirow, Daahirow. Arrinta inta aanad go'aan ka gaadhin, nin culimo ah soo xidh, berrina ka dhig. Waayo labadan qof waa laba qofoo meher isku xidhay weeyaan, meher been ma galo.
Okay.
Marka waxaan kaa codsanaya
Haye, qaal VIP.
Anigo inaan hadlaan rabaa, waan degiye.
Okay, haddaan dhamaysanaya ani marka.
Haye.
Ya, maxaa?
Daahirow.
Ha, VIP siyaal mudaro.
Hadlay.
Gabadha siyaal haye.
Daahirow, horta inaadeer naag intay la imaatay niman feega iyo family feeg ah iyo adeer feeg iyo abti feegoon la garanaynin, weeridkeedna uuna meherin, horta zawaajkaas waa baadil. Haddaad diinta taqaanaan oo idinka meeshan culummo joogta ama wax barateen, zawaaj bilaa murxam ah oo hooyada iyo aabbaha iyo waalidka iyo walaalaha ayna joogin waa qalad, walaal. Hadduuna walaalkeed meherinin waa baadil, hadduuna aabbaheed meherinin waa baadil. Hadday garoob tahay iyo hadday gabar tahay labadaba waa isku mid. Waxay u baahan tahay qof iyada mas-uulka ah, waa kow. Labo, waxay keensatay niman aan reerkeedii ahayn, aslanba aana mateli karin. Number 3, inaadeer gabadhan iyadaa macsidii isku caddaysay oo tiri kas iyo maag baan u galay zinada, afkeeday ka tiri.
Iyadaa tiri lacag baan ka cunay, waan haystaa, qasab baan kaaga haystaa, mana ku siinayo. Annaga TikTok intaan keenno afka soo qabanana kaalay isdacweeye ma dhihina. Waxaa maqalno oo dhagaheena ku maqalno unbaa dadka ku xugminaa, ma fahanti? Gabadhan tuugo waaye, waa macsiley, waa khaa'imad. Ninkan way dhacday, xoolahaysi ha siiso, meher u hayo Ilaahay abuurtayna ma jirto. Ninkan xoolihiisa ha u celiso, iyadana macsideeda dib ha ugu Dee runtaa la sheegayaa inaad Runtaa la
Dambe naga daa adigu macnaha waxaan kaleed sheegaysaa. Maya. V I B, no, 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 meeshan mic ma aha inaad
Haye, inaadeer badroolow, inaadeer tookadaada muud iska gal, tookadaydaan hadlaya aniga.
Dambe waaye hadalo, laakiin naga qurxi waa
Ade gabadha iyadaa iskeentay inaadeer.
Batroolow, Gabadha hadalkeeda uga baxa markay qaadato qaado adigu.
Shuuba Iyadaa iskeentay, annaga maana keenin. Annaga meesha inaan wax falanqayno, wax googoynaa u fadhinaa. Ma annagaa ku dhahnay sheego ninkiina dhacday? Ma annagaa ku dhahnay dheh muxuu ahaaye waan zinaystay? Ma annagaa ku dhahnay muxuu ahaaye ninkan meher beenaan ku sameeyey? Ma annagaa ku dhahnay walaalkaa iyo aabbaha ha keenin? Annaga kumaana dhihin walaalo. Iyadaa tiri, afkeeday ka tiri, family beenay keensatay oo dariskeeda ah. Waxaan annaga shaqo kuma lihin. Naagtan tuuga weeye, lacagtii bay xadday, lacagtay xadday inaadan wiilkan macsiyad inay zinaysato ilaa iyo Africo, ilaa iyo halkan ay ku zinaysato oo ay haddana dhacdo oo ay haddana xoolihii u diido, mid soconaysa mee. Xoolaha iska bixi walaalo, meeshaad iga caynaysa waan ku maqlayaa. Hay caayin, waxba hay caayine, xoolaha islaameed iska bixi. Waxaan dad baa dhalay, inaa rag baa ku dhalo ku dhowranaya, maxaa dhilaroori kaa dhiba baan maqli jiray walaalo. Meeshan adduunyadan xoog iyo bililiqa ma taalo, bahal firi ahoo la iska dhiiba ma yaallo.
V I B waa dhamaysatay, dee naga jooji marka.
Waata batrool baaba dhuunta ii galay.
Gal.
Daahiro, hal daqiiqo, madaxweyne ka horreey, hal daqiiqo, hal daqiiqo, one second, one second. In yar baan rabaa aan saxo. Hadda mawduuca si fiican Daahir u fahmay, hore uma fahansanayn. Daahiro, haddii gabadha tusaale ahaan markii ay ninka isguursanayeen ay u keentay dad aan sax ahayn, isna uu saa ku qaatay, laakiin uu gadaal ka ogaaday dadkii ay u keentay, fiiri, dhegeysta, gadaal ay ka ogaatay, nuudgal walaal, maxaa calew, gadaal uu ka ogaaday dadkii ay u keentay inaanay ahayn dadkii saxda ahaa oo weligoodii ahaa aanay ahayn, gadaal laga ogaaday, ee meherkaasi sax maaha. Fiiri, aan ku celiyo. Haddii ninka markii hore la khalday oo dad loo keenay loogu tilmaamay weli loo sheegay oo uu gadaal ka ogaaday dadkaasi inaanay weligii gabadha ahayn, meherkaasi ansax maaha. Oo wixii ninkaa ka dhacay ee hanti qarash ka baxay wuu leeyahy, sababtoo ah gabadha waxaa meheriya oo xukuma weligeeda. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: ayumaa imra'atin nakixat zawjan biqayri waliyihaa fa nikaaxuhaa baatil. Gabarh kasta oo aanu weligeedu meherin, guurkeedu waa xaaraan iyo maqdac. Marka haddii ninku uu si kediisa u galay marka hore oo uu gabadhaas ay cid u keensatay, laakiin uu gadaal ka ogaaday inay dadkaasi ahayn dad fayg ah oo aan sax ahayn oo aan dadkii ehelka u ahayn, meherkaasi wax ka jira sharciyan ma jirto, wax sharciyan ma laha. Hadduu gadaal laga ogaado la xaqiijiyo, meherkaasi waa xaaraan.
Okay, Sultaan Xasanow, Sultaan Xasanow, dhegeyso. Ninkan mar horuu gabadha qabi jiray, gabadha mar horuu qabi jiray, tu ku cusub ma aha. Waalidkeed iyo walaaladeeda kulli wuu yaqaanay. Sababta ay ku dhacday in dad kale uu la kulmo, uu la xaajoodo, uu gabaatigii iyo sooryadii u geeyo, sababtaas maxay tahay? Hore buu gabadha u yaqaanay, faamilkooda u yaqaanay, koogu yar ilaa koogu weyn, hooyadii aabeed wuxuu dhahay caanay ku gadaan magaalada uu sheegay Dhagaxley bay ahayd, wuu yaqaanaa. Marka qof ku cusub maaha. Sababta keenaysa dad kale oo cusub inay weliyadu noqdaan gabadha maxay tahay? Taa ma is weydiisaadi intaadan hawlaha gelin?
Taa dee anigu walaa moota hadda lama weydiin, taa isagaa la weydiinaya sababtu taa u sameeyey. Laakiin anigu waxaan ka hadlay hadda gabadhu hadday u keento dad fayga oo aan sax ahayn ay u keento oo saa lagu meheriyo, inaanay oo gadaal laga ogaado inay wax khaldan ahaayeen, inaanay meherkaasi ansax aanu ahayn. Laanno gabadha waxaa meheriya weligeedaa meheriya, welibaa meheriya. Nebigana wuxuu noo sheegay gabadh kastoo weligeedu aanu meherin inuu nikaaxaasi baadil yahay, xaaraan yahay.
Laakiin Xasanow, xisaabta mid ku dar, fiiri, gabadhu hadday hore garoob u ahayd, marka kale iyadaa is xukunta. Hadday gabar ahayd weligeed in la weydiiyo.
Mar kale Mar kale shuruud baa laga rabaa una markhaatiyaa laga rabaa.
Isma One second, one second, ma hadli karaa? One minute waa idin siinayaa.
Bal kuwiin soo hadalka nasiib laan diin bay soo gashaan, hadal leh, odayaal baan nahay.
Haye, waa ogsiinayaa wax yar leh bis. Horta kor waayeel waa wada indhay Soomaalida ku mahmaahdaa. Anaka qurba joogtaan nahay, indhaha noo furan. Ninkan ujeedo wuxuu lahaa meel dheer ka fog, ninkii aqlina wuu fahmi karaa. Gabar uu shalay kusoo dhibaateeyey Afrika Yiri iyadoo sinaysanaysaan ku furay Maraykan timid oo cusub, wuxuu isdhahayay qorsagaaro ku qabee, yaa saas inta u warfisid dhulka baq ku sii. Horta sir buu watay, sirtiisa Ilaah baa ku gediyey.
Yaa Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaana, soo sooyey adigu waxay fadhi kudira ka dhigtay.
Haddee dadka kale waa u ogolaatahay aan hadla dee.
Ee haddana dadka kale familkii waa familkeedii, waa familkeedii wiilkii.
Haddee aniga gabadha isku mid baan nahay daahe.
Adiga hadda waa Ninkii u tabaraaci lama rabo.
Gabadhu waa dhiigay. Haddee Tubaraac ma ahan dee, hadda fiiri de Daahir.
Gabadhu ha hadashay.
Ogaadeen haddii loo aftiriyaa la yidhi waa sacde, ma hadli karaa? Gabadhu waa dhiigayge.
Haye, soco, haye, hadal.
Ha, ilaa ragguba dumar buu haystaa u hadlay, anigu gabadhaan u hadlaya, laakiin runtaan sheegayaa mogti. Aniguba waa samayn lahaa caradu hadday keentaba.
Sacad haddii loo abtiriyaa waa ina amuudaan baa layidhi, adaa ogaadeen. Ku soco.
Ayo waayahay, fiiri marka Daahirow, gabadhan ninkaani nin aniga shalay igu tilmaamay inaan sinaysto, maxkamadana ka yiri gabadha way sinaysatay. Niyo horta anigu nin rag miyo qof dumaraan ahay. Nin shalay aniga sine igu tilmaamana lagama yaabo nafta inay iga dhacdo inaan ku noqdo ama guursado. Ragguna waa iswada og yahay.
Ibraahim baxran gelisay, aamus ku jir qadka.
Ninkaan Ninkan waa maseersan yahay, gabadhuu ku maseersan yahay, waa ku khafiifay, waa ku waashay. Ayadana tii uu Afrika uu ku soo sameeyey bay ka goynaysay. Hadday sunno ku dhacdana waxaan leeyahay walaal sinaad ku dhacday, meherkuna waa meher qalada. Midda kale nin soo guursaday meherkaasi dhegaystay, duubtay, u haystay gabadha. Gadaal baan ka ogaaday meherka inaysan jirin bacodadka waa dhegaysan, waanu loo jeedaa, ma fahmaysaa? Meherkaas inuusan jirinna waan u jeednaaye. Ninkaa maseertir ha la siiyo, anigu Maseertir la siiyaan qabaa ninkaa.
Maya. Daahirow, Hoos baa idinku daya. Daahirow, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
War hadla maya war balukaadii aan hadlay maanta oo dhan.
Haye haye, soo gabagabay warka, haye.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, waan degayaa Daahirow, hal su'aal waan degayaa.
Inaad jawro maanta oo dhan baa sugayay dee macnaha.
Hore u kaadin adeer, hal su'aal baan weydiinaya, waan ka degayaa, intaa iga jawaabo. Daahirow, maqlaysaa?
Ah.
Ninku wuxuu sheegay gabadha inuu guursaday, uu dho 4 habeen la seexday, soo ma?
Ah.
Okay, waa naagtiisi markaa, soo ma?
Zina wey maxaa?
Shino waa kule, waa kana asaga kula hadlaya.
May asagaa sina hadduu sina leeyahay, laakiin markaa uu guursaday gabadha uu qabay ahayd, soo ma ahayn? Se inagu hadda aynu hayno.
Anigu
Anaad zina ii gelisay.
Ha.
Ha, hadduu galmado xukma laha, hadduu galmo xukma laha, hadduu galmooday ha.
Ha. Horta dhegeyso, horta dhegeyso, gabadh uu qabay ahayd, soo ma ahayn?
Haddii weligeeda gabadh
Weliya amriga ah, weliya amriga yaa
Dee balukaadiya, balukaadiya, soo ku fiican daad isku daaya.
Ani mali dambiga iidaa iskale.
Ha, may u kaadi dembiga iyadoo halayta. Ilaahay baa waxaas oo dhan, Ilaahay baa waxaas oo dhan ogay. U kaadi walaal, muudka ii geli Daahiro.
Laakiin gabadha waxay igu tiri markay la soo saarayd waa sinaystay igu tiri.
Ha, Daahiro, u kaadi.
Walaal, weliya amri ma leh.
U kaadi.
Reerkeeda ma joogin.
Laakiin waxay tiri 50 jeer baan sameeyey tiri sina.
Majin baa ku meheriyey.
Bal Daahiro, su'aasha horta iga jawaab dee, horta aan ku weydiinaya. Bal dadka mulka gala FB mud galnaader.
Haye.
Daahirow, gabadha wuu qabay, 4 habeen baan la seexday uu dhahay, say sheekadu markii u horreysay ku bilaabatay.
Afar ha waa lahaa, afar odagaas oo nuursaday.
Afar, ha, afar buu la seexday gabadha. Naagtiisii baa markaa soomayn.
Oo u haysta asaga.
Ha, ama u haysta ama iyadoo haysta, soo markaa naagtiisii maahayn oo lama galmoon.
Haa.
Xoolahan uu siiyey miyuu ku leeyahay mise kuma laha? Haddii uu ku leeyahay bartaa ogaada inuu dhiga nacalaa biinku yaale, haddii kalena ninka waddadaa ka maro
Ha, diin ahaan diin ahaan diin ahaan ha diin ahaan Hadduu diin ahaan hadduu galmooday kuma laha dee.
Haye jawro haye waa mahadsan tahay.
Waxba kuma laha, waxba kuma laha.
Sultaano war muud balgala war baliikaadii muud gala bal.
Hawsha Daahiro si fiican u gorgortaniyan. Hoos baan idinku degaya.
Haye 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 waay.
Ah, muud gala. Daahirow, ninkaana tuur, gabadhii hadday saaran tahay naga tuur labadoodaba.
Okay, ninkii waa ka soo tuuray, haye.
Ah Ah, labadoodaba banaanka inaga mari. Waxaad samaynaysaa arrintan odayaal baan u diraynaa haddii arrintaas soo
Haye.
Maxaa loo tuurayaa arrinta meeshaanay timide soo meeshaan in wax lagu kala xukumo maaha.
xallin waayaan. Niyow gal muud gal waraa Daahir Diinow, Daahir Diinow, way maqashaa?
De tuur tuur maxay tahay? Meesha dad baa saaran, wadaaddaa saaran, gaangistaradii baa jooga.
Niyow gal qolka fiiri war qolka Gagistirada dahaa qolkii gagistirada ma joogna ukaadi war bal muud gal bal soo iga qabo ninkan.
Xukunkan adigu inaad dee mabda'aaga iyo caqligaaga ka hadashid ma aha. Dee dhegeysadii War dhegeysaniyow, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso adeer.
Ah, muud iga geli.
Annaga ma haysano, ma doodayno, ma diriirsanin, laakiin hal dhinac in la waraysta maaha.
Horta aan dhamaysta war hadalka aan dhamaystaniyo dee maxaa kaa qaldan?
Ninkiina hala keeno.
Haddaada madaxweyne badrool aada muud ka gelin qalab 612 baa u dhimanaya si toos ah.
Ah ah, aad iyo aad.
Mudgal niyow, mudgal,
Aad iyo aad.
Ah, wararka
mudgal,
Ah,
qaado saaxiib.
dhegeysta.
ka gal, ka gal.
Kuisoosay yaanan lagu soo amrin, mudgal adiga.
Niyow waan hadla fiiri arrin family baan ka hadlaya Daahir Diiniyow
Daahir Diiniyow, in adeer arrinta adiga kuma taagnay, muudgal.
Fiiri.
Arrintan aniga hurdaa layga soo kiciyey.
Aye, muud gal.
TikTok baan ahay.
Waad hadli doontaa inaad muud
Barnaamijkan
Muud gal, awowgaa wasa, muud gal.
Qof waa
Daahirdiin daraamadii
Gal muud.
Wallahi madaxweyne badan dhib waa.
Daahirdiinow, yaa ku bara daraamada, yaa ku bara?
Halkay soo wada gurxinaya ka war Daahirow, waxaan samaynaynaa insha Allah odayaal baa hawshan u diraynaa, dad yaqaanaan u diraynaa. Hawshan haddii ay soo laabato oo ay soo noqoto, culimaad ugu yeedhaysaa, waad ka adeeganaysaa, ma garat?
Haye.
Midna waan kuu raacinayaa, ninkan iyo gabadhan waa isqabi jireen. Ilaah ama mar labaad isguursadaan ama mar saddexaad ma ismehersadaan, xilligay doona isfurayaan. Oo gabadhu qabi jira, xalaal ku qabi jira oo xaaskiisii ahayd. Nin baad halkan uga cayrisay gaar frientiisii oo uu leeyahay lacag ha la iiga soo celiyo.
Haye.
Marka nin gabadh uu qabi jiray oo xaas u ahayd lacag u haysta inaad horta ka dhegaysataba ma ahayn.
Laakiin 40,000 waa badanta, laakiin 40,000 oo hal oo laba
40,000 baa tiri, 100,000 hadday tahay xaataa xaasnimadiisii.
Ninka waa ninka in waa shu ku dhawi, ninka dhiidka baxay ma kutusiyaa video usoo
Reerkiisu ha u dhinta hadduu rabo.
Horta ninka aqsiyo.
Ogaadee waa ka baarbaa hallin.
Daahirow, ninka naftigiisa inuu dhimirka yahaa laga yaabaa, moogtaa isku dawadaynin.
Ma Daahirow.
Mayna tus.
Odayaal odayaal
Daahir,
Madaxweyne Batrool.
Dardaarmaya waa idinka degayaa maad u kaadisaan.
Ayaa soo dhammaan, marxabaan ku weydiin rabaa Daahir.
Ninka waa waashay.
Daahirow, hawshaan odayaal baa u diraynaa la jooga magaalada, magaaladooda jooga.
Wallahi ninka waxuna ku
Insha Allah iyagaan rajaynayaa inay dhammeeyaan. Iyagana waxaan ka codsanayaa in inta odayaashaas iyo dadkaasi ay u dhexeeyaan, ay xalinayaan hawshaas, inay qabsoomaan oo ay sugaan. Haddii ay kugu soo laabtaan oo arrintaas odayaashaas ay xallin waayaan, ha sidaad
Kaamirada furo, Ibrahim. Ibrahim, kaamirada furo.
Sidaad wax u maxkamadayn jirtay baad u maxkamadaynaysaa, waanad ka adeeganaysaa hadalkayga.
Isbalaari hadda adiga isbalaari marka.
Okay, Batroolow, ma dhamaysatay?
Hawshana halka
Maxamed, one second, Maxamed Cali, one second, one second bas.
Inaad
Warda maxaa u xoogaysiin? Muud ka gala caga.
Iikaadi, hawshaana halkaas ha ku jooji Daahirow, yaan laga hadlin raggan wada qaaqlayaasha meesha soo fadhiya.
Ninka aan kutusiyo Ekaada ninka soo ekaada.
Hawsheeda halkaa yaan la falanqaynin, halkaa ku xidhnaato insha Allah.
Kaamirada aqbal waryaa Ibraahimow, bobsii gacan.
Daahir qolkiisa hadduu naga buriyo, qolka Daahir diiniya aadayna.
Horta dhegeyso. Kaamirada aqbal, kaamirada aqbal Ibraahimow, bobsii.
Daahir Calasow, horta ninka hadduu dhagaxley ka yimid, anaa dhagaxley kusoo kor, waxbaa idin kaga sheega, dhegeysta.
Haye.
Ninka hadduu dhagaxley ka yimid, qaadi bay leedahay.
Haye.
Waa lis yaqaanaa. Hadda haddaa kaamara furto waan garan karaa.
War hadda Maraykan laga hadlaa, tii lagama hadlaa, dhagaxley waa laga soo tegey.
Maya, waa garan reer dhagaxley soo maa fur, anaaba garan kara, fur anaa wuxuu yahay sheegaya.
Yaa ninka gara ku yiri Maraykan baa laga hadlayaaye.
Anaaba waana wuxuu yahay.
Arrintan Maraykan bay ka dhacday, ma hadalnaa? Caawin waa saarnay Daahir Cali, soo ma hadalnaa?
Haa, hadal.
Wax yaraan leeyahay.
Horta meherka ku soo celi, meherka ku celi, meherka ku celi.
Kelmadaan dhaho, kelmadaan dhaho. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow, meesha waxaa ka dhacay, Daahir waxaa leeyahay nimaan run sheegin been baa u kaydsan. Meesha horta waxaa ka dhacday arrin mucjiso ah. Nikaaxa waa naqaanaa, nikaax official oo gabadha reerkooda laga
Sug, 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 Maxamed Cali, sug, Maxamed Cali, sug, Maxamed Cali, sug.
Sugaan dhamayste. Carari
Sug, kaamirada furta ninka. Sug dee, waxaan jecel lahay, sug.
War ninkan
Maxaad la sasi? Waxba lama arkaya.
Hadda ninkaan soo sooyaa dhashay ka daaya.
Aan dhamaysto, soo sheego dhashay.
Aamus, muudka gal.
Daahir diina mudigal.
Muudka gal.
Sas baa ku dhacay Daahir diini.
Aan dhamaysto.
Hadda telefoon la waca Maxamed Cali sugdee.
Dee Maxamed Cali, sug dee, maxaa kaa qaldan adiga?
Allah, he's so cute.
Maxaa tiri? Gabar kale sii.
Daahir, codka furdi.
Kudhe kaamirada isku aad.
Horta niyo meesha waxa ka jiro waxa horta waa iska cadday maaragtay, sababtoo qofka biniaadanka
Kaamirada, dadka ku arkaya hadal, dadka ku hadlaya arag, iyadoo lagu arkaya hadal. Ha ha, hadda hadal, hadal.
Qofka biniaadanka niyo xaqaa ka hadalshiyaa. Aniga horta qof biniaadan eh weligii ma laqdabayn maaragtay. Gabadhanna waxyaabahay samaynayso waa wax iska cad maaragtay. Marka
Meel isdeji.
Horta wax walba iyadaa isku cadaysa maaragtay.
Maxkamada aad joogtaan.
Ani qof biniaadan ma dulminayay maaragtay. Dulanna ma lihi qof biniaadan dulmi maaragtay. Marka inay meher qof ay ku qayaanto oo lacag qof looga cuno, hataa muslimnimada ma sheegayso maaragtay.
Lacagta meherku waa inteena marka?
Marka
Waa 6,000, 6,000, 6,000, meherka 6,000 anaa arkay.
Wax caadiya loo sheegay, aniga 40,000 waxba
Adi meel noo istaago.
Daayiro duqbilow muu la dhashay, weydii.
Meel meel fadhiiso.
Maya Daahiro, ninka Magacaada Ibrahim Geediyaa dheh.
Ibraahim Geedi maa la dhahaa.
Balse weyd walaa dhagaxley maanta xaafadaheed.
Ibraahim Axmed Cali aa la yidhahdaa.
Xaafadaheed saax baa reer dhagaxle, gaashaan baa kula hadlay reer dhagaxle.
Gaashaan waan garanaya, gaashaan ku garanaya maartay.
Iyo xaafida ahayd gar baa kaa soo baxay, garkaas ay qaldayeen.
Hadda inaad ninku waa dhibanay, kelmad ma dhahna, shaqan geli lahayne.
Ku soco marka, ayaa ku dhahay waa garta, ku soco.